Haddii aadna diyaar u ahayn xaqiiqada, waxaan kugula talinayaa inaadna rogin boggan, sheekadana meesheeda aad iskaga celiso, aadna raadsato buug kale. Maxaad u rogtay bogga? Weli fursad ayaad u haysataa inaad ka laabato. Ma hubtaa? Ma ogtahay waxa ka xun dhimashada oo xaqiiqada kugu sugaysa gudaha? Waxa ay ka baxeen saynisyahano xul ah oo diyaarsan gudaha waddankooda, waxaanay u ambabaxeen hawada iyo cirka sare ee goobta xidiguhu joogaan. Waxaanay raadinayaan waa shay ay ku arkeen samada. Shaygani raadintiisa iyo raacdayntiisa waxaa ka dambeeya sababo iyo kedisyo, arrimo cajiib ah oo aan la garanaynin halka ay ku dhammaanayaan. Halkanina waa halka ay ka bilaabmayso qisadeena khiyaaliga ah. Waxaanan isku diyaarinaynaa inaan u gudubno caalam kale oo gebi ahaanba ka duwan caalamkeena. Arrimahaas oo dhanna waxaanu kaga warrami doonaa sheekafaneedka Arsis. Waanan isku soo laabanay asxaabtaydii si aan mar kale ugu safarno dhacdooyinkii qisadeena khiyaaliga ahaa. Kuna soo dhowow xalqadda koowaad ee taxanaheena cusub Arsis. Magacaygu waa Haashim, da'dayduna waxay ku dhowdahay 30 sano. Waxaanan ku waayay labadeedii waalid dhacdo shil ah oo ka dhacday deegaankan ku noolaa. Anigoo da'deedu weyneyn, dunida kama haysto ehel iyo cid ila joogta marka laga reebo walaashayda iga weyn Narjis iyo xaaskayga quruxda badan leh ee Balqiis. Aanan idiin bushaareeyo, waana midda noqon doonta hooyada ilmahayga dhowaan. Waa mid ka mid ah habeenadii ugu deganaa. Dayaxu wuxuu ahaa mid buuxa oo dhammaystiran, sidoo kalena wuxuu taagnaa bartamaha cirka, si aad ahna wuxuu ugu dhowaa dhulka, sida in dayaxu uu habeenkaas go'aansaday inuu jabiyo dhammaan xeerarkiisii dabiiciga ahaa oo uu si ula kac ah ugu soo dhowaado buuraha Najdi si uu u neefsado hawada nadiifta ah ee lamadegaanku leeyahay. Inkasta oo uu dayaxu dhammaystirnaa, haddana xiddigaha oo dhalaalkooda luulka u eeg watay ayaa ku baahay guud ahaan cirka, sida in ay doonayeen inay markhaati ka noqdaan waxa dhici doona beri, gaar ahaan saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo iyo 1 daqiiqo. Isla habeenkaasi waxaa gaadhi madow uu hor istaagayaa mid ka mid ah guryaha magaaladaas, waxaana ka soo degayaa gaadhiga Haashim. Gacantiisa waxaa ku wadaa baco uu ugu talagalay xaaskiisa, waxaana ku jira alaab uu soo iibiyey iyada, iyadana uu u wado. Waxa uu soo dhaqaaqay isagoo si aayara u socda dhinaca albaabkii gurigiisii, uuna ka filinaya xaaskiisu inay joogto. Waxaana uu u furayaa sidii caadada u ahayd ee uu ugu billiqi jiray. Waxaana uu dhahay, xaaskaygii quruxda badnayd, ma malaysanaysid waxaan kuu soo qaaday wax allaala wixii aad dalbatay, waxbana kamaan soo tegin. Laakiin nasiib xumo, Haashim cid u jawaabtaa uu waayey. Gurigiisa sidii caadada u ahayd middan oo kale ma aysan dhici jirin. Hareeraha ayuuna eeg-eegay isagoo oo naxsan ilaa cabbaar kadib uu telefoonkiisa dhacda ka maqli doono. Haa, telefoonka ayaa dhacaya, waa la soo garaacayaa. Telefoonkii ayuu dhegta saaray isagoo qabanaya, hubsanayana cidda soo wacday. Laakiin waaba iyadii, waana xaaskiisii Balqiis. Waxaana ay hadalka ugu bilowday, ma ogtahay inaanu ku xiisnay aniga iyo gabadhaaduba? Inta uu qoslay ayuu ku dhahay, miyaad hubtaa oo waad ku adkaysanaysaa inaad gabadheena yar la xidhiidhi karayso? Waxay noogu jawaabtay, haa, baadhitaanada oo dhan sidaas ayay sheegayaan, waana la xidhiidhi karayaa, waana la hadli karaa. Waxa kaloo ay ku tiri, waan kuu sheegaa. Isagoo qosolkiisa sii wataa waxay ku dhahday, baadhitaanadu waxay sheegayaan inaad waalan tahay. Sidee ilmo yaroo caloosha ku jira hadalkiisa loo maqli karayaa oo uu hadli karaa? Bal haye iska wado, maxay kale oo aad leedahay? Waxay leedahay, waxaad tahay aabbaha ugu wanaagsan dunida ee ay heli karayso. Dhabtii kelmadahaasi kelmado malaawaal ayay ahaayeen, laakiin isaga marka loo eego waa kelmado aad ugu weyn ee aanu filanaynin, gaar ahaan maadaama isagu isagoo yar uu waayey aabbihii iyo hooyadii, gaar ahaanna markay shil ku dhinteen, isagana ay korisay walaashiis ka weyn ee Narjis. Middanna waxay ku ahayd mid dareemihiisa isbeddel weyn ku keeni karta, maadaama uu weligiis ku ducaysan jiray inuu arko ilmo uu dhalay oo dunida kusoo biiraya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ku dhahay, iminka halkeed joogtaa ood ku sugan tahay? Waxaanay ugu jawaabtay, waxaan ku suganahay goobtii aan ku socsoconayay oo dhakhtaraddu sidaad ka warqabtayba waxay igula talisay inaan habeen walba lugeeyo, maadaama aan xilligii ugu dambeeyey ku jiro. Adiguna maamulahaagu miyuu ku oggolaaday inaad soo fasax qaadatid? Weliba ogow, dhakhtaraddu waxay kaloo igula talisay inaad mar walba igu celceliso ereyada wanaagsan ee jacaylka.
Runtii Haashim shaqada uu qaban jiray ee dadka kale oo dhan ka duwaneed ayaa ku beertay dareemaha adeega iyo qalafsanaanta. Midaasina aad ayay ugu adkayd. Qalbi ahaan u wanaagsan yahay, laakiin dhaqan ahaan iyo ficil ahaanba ad adeygu waa mid ku beermay. Sidaasi darteed waxa uu ugu jawaabay, haa, waxa uu soo siiyey maalmo fasax ah, waana maalmaha aan gebi ahaanba ka maqnaan doono shaqadaydii ad adeyga ay waajibadeeda ahayd. Macquul ma aha, waa maalmo aad u badan. Dabcan telefoonkeeda ayay dhigtay xilligaas, waxaana iska sii wadatay socdaalkeedii iyo guclayntii ay ku jirtay wadatay. Sidaasi darteed waxa ugu dambeynay dareentay daal fara badan oo jidhkeedii dibaaxiyey, heer ay isku daydo bal inay eegto oo fiiriso xilliga iyo saacadda ay ku gaadhay socodkii ay samaynaysay. Laakiin waxay ku war heshay in gebi ahaanba moobilkeedii uu dansan yahay oo dabkii ka dhammaaday. Sidaasi darteed waxay go'aan degdeg ah ku gaadhay inay dib ugu laabato gurigeedii si aanu uga walwalin ninkeeda Haashim. Sidaasi darteed waxay u jeesatay iyadoo kala jeesanaysa dhinacii uu gurigu ka xigay. Laakiin si ay guriga u tagto waa inay jiidhaa oo martaa shaarica weyn ee magaalada. Markay sii socotay ma aysan u fiirsanin oo garan gaadhiga xawaaraha sare ku socda ee iyada kusoo wajahan. Laakiin kolkay yaqiinsatay waxa uu noqday goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, goor aysan dhaqaaqi karin oona goobta ay ka wareegi karin. Waxaana si isdhiibid leh ay indhaha iskugu qabatay iyadoo isku diyaarinaysa dhimashada soo wajahaysa ee ku soo socota. Laakiin intii aana gaadhigu jidhkeeda ku dhicin, waxaa gacanta ka soo qabtay ugu dambayn aniga oo ka soo dhuftay gaadhigiina, sidaas ayay kaga badbaaday. Markii aan arkay xaaskaygii oo shil ka badbaaday, aad ayaan u farxay. Laakiin naxdinta ugu weyn waxa weeye in xaaskaygu ay aad xanuun uga dareemaysay dhinaca caloosha. Intaas waxa dheer in qoyaan ay gudaha ku lahayd oo ay ka dareemaysay. Sidaas darteed markaan lugaheeda marada ka qaaday, waxa aan arkay oo indhahaygu ay qabteen dhiig. Sidaas darteed waxaan go'aan ku gaadhay in xaaskayga 6da bilood maraysa inaan si dhaqsaa dhakhtarka ula gaadho oo ula cararo. Waxaan sii socdo oon xawaaro dheereeyaba, ugu dambayn waxaan gaadhay dhakhtarkii. Halkaana waxay ku gashay xaalad degdeg ah oo aniga layga dalbaday inaan bannaanka joogo. Ilaa ugu dambayn anigoo warwarsan ay bannaanka ka soo baxday dhakhtaradii, ayna ii sheegto xaaladda halista ah ee gabadheeda soo wajahday. Waxayna ku dartay in gabadhaasi ay halis fara badan soo wajahday, aynan ku qaadan karto in ilmaha bannaanka loo saaro oo ilmaha laga takhaluso. Haashim markuu arrinkaa maqlay uu khalkhalay, isagoo cadhaysan oon iskala ogeynna wuxuu ku dhaxay, oo iminka ma waxaad iigu soo baxday inaad aniga oggolaansho ii weydiisato ilmahayga inaan dilo ama aad disho? Dhakhtaraddaay, ma sidaasaa dhakhtarnimada iyo caafimaadku? Ilmahayga ma dilayo, waxbana ma soo gaadhi karaan. Mudane Haashim, kaama dalbanayno inaan ilmahaaga dilno. Waxaan rajaynaynaa inaanan ku qasbanaanin, laakiin waxaad ogaataa xaaladda ay gabadhaadu ku jirto inay mid aad u halis badan tahay, wakhtiguna aad buu noogu kooban yahay. Fadlan nala shaqee. Wakhtigaas xaalku Haashim aad ayuu ugu adkaa, weliba markuu ereyada ka maqlay gabadhii dhakhtaradda ahayd, oo kadib 6 bilood oo ballanqaadyo uu ilmaha yar u ballanqaadayay inuu ilaalinayo oo dhowrayo, aabbo wanaagsanna u noqonayo. Maanta waxaa la joogaa xilligii uu saxiixa guddoomi lahaa geerida iyo dhimashada iyo rawaxaadda ilmaha yar. Laakiin alxamdulilaah, ilmihii yaraa Haashim oo loo badbaadiyey. Keliya waxa uu u baahan yahay in ilmaha yar dhakhtarka ku jiro lagu barbaariyo laguna xalaaneeyo inta uga hadhay dhammaystiranka koritaankiisa. Sidaas darteed waxa uu isagoo faraxsan kolkii dhakhaatiirtu daaweynta ilmihiisa yar ku guulaysteen uu ag fadhiistay, isagoo jacayl iyo naxariis badan u haya xaaskiisa uu keligeed dunida ka haysto marka laga yimaado walaashiisa ka weyn. Markii koowaad ay indhaha kala qaaday, waxay aragtay garabkeeda isagoo fadhiya. Wixii koowaad ay weydiisayna wuxuu ahaa, ilmahayga yaraa ka waran, ma nabad qabaa? Haa, ilmihii way nabad qabtaa, balse aad ayay kuugu cabsi qabtaa, oo waxa ii sheegtay oo igu warantay in xaaladaada caafimaad ay ka warwarsan tahay. Markaaba gabadhii Balqiis ahayd waxay ku dhahday ninkeedii, ma ilmo yar oo xitaa maalin dhammaystiran aanan jirin ayaad la hadashay? Haa, oo miyaadna ogeyn in cilmibaadhisyadu ay sheegayaan in aabbuhu uu gabadhiisa yar la xidhiiri karo, la hadli karo? Markaa waxay ugu jawaabtay, maya, cilmibaadhisyadu waxay sheegayaan inaad waalan tahay, balse aan iska kaa dhegaystay, maxay kaloo leedahay? Isagna wuxuu ku dhahay, waxaa kaloo ay sheegaysay in hooyada ugu wanaagsan ay heli karta in adiga tahay. Markaaba qosol iyo dhoola caddayn iyo farxad ayaa ka soo muuqatay Balqiis oo xanuunsanaysay oo saarnay sariirta, haddana ka soo laabatay halis geeri gelin kari lahayd. Waxaana ay ku dhahday ninkeedii, haddii aan moodayo in xaaladayda caafimaad ay sidaan oo dhan ku wanaajinayso, mar hore ayaan halaaga gacantayda ku doonan lahaa oo aan dhakhtarka isgeyn lahaa. Maalinkii maalintaas xigay waa subax waana aroor, waagii ayaa baryey.
Saacado badan ayaa waagii ka soo wareegay oo maalintu way socotay ilaa laga soo gaadhay saacaddii 11-kii duhurnimo. Waxaa dhakhtaraddu ay u sheegtay inay u baahan tahay Balqiis marinta baadhitaanadii ugu dambeeyey. Markay baadhitaanadii gashay dhammaysatay, waxaa la siiyey warka ah in gabadhiisu ay xili waliba ka bixi karaysa dhakhtarka, ayna dhammaysatay wax kastoo ay uga baahnayd gudaha goobtan caafimaad, balse ilmaha yar meesha ayaa lagaga tegayaa oo isagu dhakhtarka gudihiisa kama bixi karo. Weliba meesha isaga si gaar ah loogu hayo, meeshaas xitaa iyaga looma ogolaa. Laakiinse hooyada iyo aabbaho aan joogi karin ilmahooda la'aantii, waxay in badan ku celceliyeen kana dalbadeen oo ku adkeeyeen gabadhii dhakhtaradda ahayd inay u sii dayso gudaha oo ilmahooda yar indhaha ay ka soo qaadaan ayna soo arkaan iyaga oo wada jir ah. Ugu dambayn, dhakhtaradii waxay u sii daysay una ogolaatay muddo 5 daqiiqo ah oo keliya ah. Markii ay kasoo wada dhammaadeen, saacaddu waa 12-kii duhurnimo iyo 1 daqiiqo. Waxa uu Haashim marayaa sallaanka sare iyo jaranjarta dhakhtarka. Waxaa garabkiisa soo socota xaaskiisii Balqiis oo caafimaad qabta, si caadiyana u socota oo niyaddeeda iyo qalbigeeda farxad ay ka buuxdo, ilaa uu hal mar maqlay dhicitaanka rasaas. Waa dhawaaqii rasaasta. Rasaasta waxaad mooddaa inaysan isaga ka fogeyn, waana hubaal in rasaastaasi ay hosbitaalka ka dhex dhacday. Markii uu dhinaciisa soo eegay, waxa uu arkay xaaskiisii oo ay xabaddu ku dhacday. Dhulka ayayna ku dhacday, wayna dhimatay. Waxaa ku dhacday xabaddii oo ajasheediina sababtay oo geerina u keentay rasaastii ka timid meeshaan la garanayn. Dhacdadaasi la yaab aan inaba caadi ahayn ayay ku ahayd, oo xitaa xaaskiisu dhaawac ma aysan noqon oo isla markiiba nafteedii way ka baxday. Muddo laga joogo 9 sannadood geeridii Balqiis. Waa goob saxaro ah, waa habeen, jawiguna waa qabow. Guri ku yaala guryaha saxaraha oo koornaha magaaladaasi ah, jiifa oo hurda Haashim, kaasoo telefoonkiisii dhacayo. Telefoonka laga soo wacay maaha isagu kiisa si gaara u leeyahay ee waa midka ugu talagalay shaqada. Isla markii uu dhegta saarayba, waxay u sheegtay gabadhii in si degdeg ah looga baahan yahay xafiiska shaqada. Waxaanay ka raaligelisay xilliga khaldan ee soo wacday, waxaanay uga cudur daaratay in xaalad degdeg ah ay keensatay oo sababtay wicitaankaas, isla markaana si degdeg ah looga baahan yahay goobta. Laakiin maxaa dhacay ayuu ku dhaxay. Kuuma sheegi karayo ayayna ugu jawaabtay. Xaaladdu aad ayay halis u tahay, fadlan mudane soo degdeg oo soo carar. Laakiin Rama, soo ima sheegi kartid waxa dhacay? May ayay ku adkaysatay. Fadlan kaali mudane, adiga oo raaliya. Sidii ayay telefoonada ku kala dhigeen xaaladda degdeg ah ee jirta awgeed. Isla markaa waa uu dhaqaaqay oo u kacay oo isku dayay inuu baxo, laakiin bixitaankiisa ka hor waxaa muhiima inuu arrin soo hubsado. Gurigii ayuu soo maray, qolkii dhinaca bidix ka xigay ayuu furay. Waxa uu arkay gabadhiisii yarayd ee Amal oo hurdo dheer ku jirta. Si kastoo ay u hurdo, haddana wuxuu damacsan yahay inuu toosiyo, la hadlo oo nabadgeliyeeyo, waayo ma garanayo kadiska sugaya inta uu leegyahay, inuu ka soo laaban doono iyo xitaa inay dib isku arkayaan. Sidaasi la ajligeed waana waajib waana qasab inuu kiciyo oo la hadlo oo uu sheego xaaladda ku timid iyo bixitaankiisa. Ugu dambeyn, markii uu macasalaameynta soo dhammaystiray ee uu yimid goobtii shaqada, waa wakaalada cirbixiyaanada ee waddankaasi Sacuudiga. Waa meesha ugu halista iyo qarsoonida badan ee waddankaasi Sacuudiga. Waa meesha aanay cidina geli karin qof haysta fasax mooye. Markii uu gudaha u soo galay, waxa uu arkay oo uu isha ku dhuftay dad wejigooda ay markaasi ugu horeysay. Xilligaa maankiisii niyaddiisa waxa uu geliyey in arrinka jira uusan ahayn arrin yar oo uu yahay arrin aad u weyn. Arrinka keenay in wejiyadan oo dhan meesha iskugu yimaadaan ma ahan wax fudud. Dabcan isla markaaba waxa uu weydiiyey markii uu isha ka qaaday saaxiibadiisii Rama, waxaana uu ku dhaxay, maxaa dhacay? Diyaargalowga intaani leeg waa maxay? Waxaanay ku dhaxday, ma garanayo, hal kelmad inay u sheegaan way diiday ilaa ka hor intaad adigu imanayso mudane. Laakiin adiga qiimayntaada koowaad waa maxay? Ayuu ku celiyey oo weydiiyey gabadhii Rama. Waxaana ay ku dhaxday, ma garan karo, laakiin waxaan u malaynayaa in arrinkan aynu hadda waajahayno uu yahay mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore. Arrin weyn baa inagu soo wajahan oo aynu la macaamili doonaa. Wax yar kadib waxaa meeshii ka soo muuqday nin gaaban oo oday ah. Waa ninka Rama ay ugu sheegtay inuu yahay Professor Caadil, waana ka ay ku tiri isagaa xogteeda inta badan ku siinaya. Isla markaaba odaygaasi gaaban ee aad moodo inuu muddo fara badan jiray, madaxiisuna cirada iyo bidaarta leh ee muraayadaha sitaa, waxa uu ku dhaxay, waan ku salaamay mudane, bal waraaqahan eeg. Markii uu waraaqihii soo furay oo kala qabtay eegay, ishana uu ku dhuftay, waxa ay waraaqahaasi ku guulaysteen inay wejiga Shaahid ka soo muujiyaan fajaca iyo layaabka ku dhacay. Waxaana uu ku dhaxay, arrinkani goormuu dhacay? Waa arrin aad u werwer badan.
Laakiin Professor Caadil ayaa ku dhahay, "Waxba maadan arag, welwelkaaga ugu badan waxaad u dhigataa layaabka kale ee soo socda. Kuwo kalood la fajacdo ayaad arki doontaa. Isoo raac oo iga daba kaalay." Waxay u dhaqaaqeen oo daba raaceen Raama iyo Shaahid dhinacii odaygii duqa ahaa, waxaana mareen oo ka gudbeen qolalka kala duwan ee dhisan. Waa qolal aad moodid muuqaalkooda kuwa filmaanta khiyaalul cilmiga ah ee malaawaalka ah lagu daawado. Waa qolal laga dhex baxayo, kuwaasoo hareeraha albaabo bir ah ku leh, dushana waxay ku leeyihiin iftiin. Waxay socdaanba ugu dambeyn waxay gaadheen albaab bir ka samaysan oo aanu geli karin qofka aan haysan kaadhka aqoonsiga ee goobtaas. Brofeser Caadil ayaa albaabkii furay. Markay gudaha u galeen waxay arkeen bannaan aad u weyn oo waxa ku dhan oo yaala miisas aad u badan. Waxaa dul fadhiyo oo jooga culimo badan, dad shaqaynaya, aamusnaana ka howl qabanaya. Waxaa hareerahooda yaalo ku dhajisan derbiyada muraayado aad u waaweyn oo loogu talagalay bandhiga. Markuu arkay Shaahid arrinkaas, wuxuu ku qayliyey, "Subxaan Allah, waa maxay sidaani, Caadilow?" Oday Caadil ayaa ku dhahay, "Waa arrinka aanu kaaga soo kicinay hurdadaadii, fadlan soo soco." Waxay soo socdaanba saddexdoodii ugu dambeyn waxay fadhiisteen miis uu kaga sii horeeyey mudanihii goobtaasi. Afar ayay ku noqdeen. Isla markaaba sharaxaadii ayuu bilaabay Brofeser Caadil, waxaana uu dhahay, "Arrinkan aad arkaysaani waa arrin aan dhowaan ku aragnay hawada. Arrinkan sidaad ogtihiin anagu keligeen kuma qasbanin inaanu dhabarka saarano, oo waxaad ogtihiin hawada sare wixii kasoo cusboonaada dunida oo dhan ayay tahay inay dhabarka u ridato. Laakiin dunida oo dhan marka loo eego, arrintan la yaabka leh korkeena ayay ku beegan tahay. Sidaas laarjigeed waa midda sababsanaysa ee keenaysa inaanu arrinkan anagu horta ka horeyno. Xalal badan ayaanu soo bandhignay, laakiin xalka keliya ee ah ka saxan laguna guulaysan karayo, aananu filayno guushiisa marka kuwa kaloo dhan laga yimaado, ayaa ah in qof hawada sare iyo cirka loo diro." Dadkii oo dhan ee miiska wada fadhiyay ayaa is wada eegay. Odaygii madaxda ahaa ee sarkaalka ahaa ayaa ku dhahay, "Arrintaani sidee ayay noo saameynaysaa?" Waxaana uu dhahay, "Arrinkan sawirkan hadda laga hayo ee shaashadaheena saarani waa sawir lagu soo dhoweeyey aqliga macmalka ah ee la sameeyey ama artificial intelligence, balse sawirka laga qaaday aad uma muuqdo sida saxda ah. Waxaana uu caddaynayaa muddada aynu haysanaa inay tahay 27 cisho oo keliya. 27-ka wixii ka dambeeya waxa ay dadku markay madaxooda kor u qaadaan arki doonaan oo indhahoodu qabanaysaa in arrintii la yaabka lahayd ay dushooda saaran tahay. Intaa wixii ka dambeeyana ma sii tilmaami karayo." Isla markaaba cabaar aamusnaan ayay dadkii isweydaarsadeen, ilaa ugu dambeyn uu Shaahid hadalka qabsaday oo dhahay, "Ha ka welwelina, aniga ayaa noqonay qofka hawada sare u baxaya." Dabcan xilligaasi odayga mas-uulka ah iyo Brofeser Caadil way ogaayeen awoodda uu leeyahay sarkaalkan ciidanka dalka ka tirsan. Waa sarkaal howlgal loo diray aan weligii kusoo guuldaraysan. Waa sarkaal maskaxda iyo aqligiisa iyo cududiisa military ay isku dheeli tiran yihiin oo isku qiyaasa xaaladda xilligaa taagan iyo dhaqankii go'aanka ku habboon. Sidaas laarjigeed arrintan khatarta badan leh isagoo oo kale way u baahnaayeen. Waxaase mushkiladdu ay tahay iyo cilladdu in ninkaani aanu ku tababarnayn hawada sare iyo cirka. Laakiin markaaba Brofeser Caadil ayaa aragtida aragti ka duwan qabay. Waxa uu dhahay, "Arrintaani uma baahna xirfad iyo khibrad hawada sare loogu baxo, balse waxay u baahan tahay garashiya garaad, adkaysi sarkaal, taasi oo intaba laga helayo sarkaalkani Shaahid." Sidaas laarjigeed wuxuu igu dhahay, "Ma helayna cid ka habboon oo arrinkan gasha oonan adiga ahayn." Waxaaba xilligaa lay bilaabay baaritaanada iyo shaybaadhada kala duwan, waana arrin aad u halis badan, mana ahan arrin ciyaar ciyaar ah, waa arrin aanan guuldare la aqbali karin. Arrinkani guuldaradiisu waxay sababsanaysaa naftayda iyo nafo kale oo aad u badan. Waxaa xilligaa wixii ka dambeeyey uu jeestay Shaahid in la mariyo baaritaano iyo tababar kala duwan. Nasiib wanaag, jidhkiisu waxa uu muujiyey awood iyo karti aad u badan oo waa lagu guulaystay baaritaanadii iyo tababarkii. Inkastoo ay da'diisu ay 40 kor u dhaaftay, haddana waxa jidhkiisu uu ka awood badnaa oo uu ka fiicnaa kuwo badan oo isaga ka daayar. Markii arrinkii lagu guulaystay la diyaariyey ee dhinaca shaqada arrinkii ka dhammaaday, waxa uu dhaqaaqay oo u dheelmaday inuu aado dhinaca qoyska si uu usoo sheego arrinkan cabsida leh iyo safarka uu geli doono. Sidaas laashligeed waxa uu ku jihaystay gurigiisii. Waxa uu socdo oo uu sii safraba, ugu dambeyn waxa uu gaadhay gurigii walaashii iyo gabadhiisa yar ay ku noolaayeen. Markii uu u galay waxa uu arkay iyagoo telefishinka wada daawanaya gabadhiisii yarayd ama inantiisii iyo walaashiisii weyneyd Amaal yar. Markaa waxa uu la soo carartay warqad ay ugu tala gashay aabaheed inuu akhriyo, laakiin xaalka aadka u daran dartii warqadaani uma jeeda isagu. Waxa uu ku dhaxay isagoo ku cadhaysan, "Bax qolkaaga aad, anigee dadaa arrin ayaan ka wada hadlaynaa." Gabadhii yareed ayaa ku adkaysatay inuu waraaqda akhriyo. Markaan cadhadiisu faraha ayay ka baxday, heer gabadhii yareed cadhadiisa darteed ay la ilmaysay iyo maagitaanka isagu u geystay. Wayna carartay oo qolkeedii ayay qabatay. Walaashiisa weyn oo arrinkan oo dhan la socotay ayaa ku dhahday, "Niyadda ayaad ka jebisay, wax weyn miyay qaadateen haddaad akhrido? Maanta waa maalintii dhalashadeeda, waxay kaa filaysay hadiyad Inaad u keento ama aad la xusto maalinkaasi iyada agteeda qiimaha ku leh, laakiin taa beddelkeeda waad maagtay oo niyaddii ayaad ka dhaawacday. Isla markaaba madaxa ayuu isqabtay, waxaana uu dhahay, ma garanayo, waa cadaadiska aadka u fara badan leh ee shaqada ka socda. Walaashiis Narjis waxay ahayd mid ka mid ah dhakhaatiirta nafsiga ee magaaladaas. Sidaas laajligeed, iyadoo kaashanaysa khibraddeeda, waxay ku dhahday, naftaada waad xakamayn kartaa xilliyada adag xitaa dad ku jirto, laakiin waxaa jira arrin kurugrogaya oon dareemahaaga aan fadhiisanaynin oo niyadaada ku jira oo aad rabto inaad bannaanka keento. Haa, sideedaba raggu waxay jecel yihiin arrimaha guuldaradooda ka turjumaya iyo murugada ay qabaan inay qarsadaan si aanu ugu muuqan markaasi mid laga adkaaday ama mid laga guulaystay. Sidaasi darteed waxa uu doonay ugu dambeyn inuu sheego arrinka maankiisa iyo maskaxdiisa wareeriyey. Waxa uu dhahay, walaashii Narjis, waa run, aniga ayaa sabab u ahaa, sababta ugu weyn aniga ayaa lahaa, aniga ayaa dilay gabadhaydii 9 sano ka hor. Markay xasuustaydu dib u noqotay, waa xilligii kaabadda ay xaaskaygu kasoo degaysay lagu dhuftay xabadda, waana markii aan maqlay dhawaaqa xabadda. Markii aan hareerahayga fiiriyeyna, waa xaaskaygii dhulka taala. Isla markaa waxaan fiiriyoon daydayey hareeraha, waxaanan eegay xabaddu meesha ay ka timid. Khibradeyda faraha badan leh ee aan u haysto dhinaca ciidamada iyo qalabada ay militarigu isticmaalaan, xabaddan waa xabad masaafo fog ka timid. Sidaa darteed goob qarsoodi ayaan xaaskayga dhigay. Waxaan fiiriyey daaqadda iyo goobta ay xabaddu ka soo baxday. Waxaan arkay qoriga ku rakiban dabaqa 11aad ee dhismaha iga soo jeeda. Isla markaa waxaan ku riday si cadho leh saddex xabadood oo isdaba yaala. Laakiin isla markii intaa xigtayba waxaan u dhaqaaqay inaan xaaskayga ka qaado goobtii, aan geeyo lana gaadho dhinaca sare ee dhakhtarka, maadaama xilliyadaasoo kale xitaa sakinadu ay yihiin qaar aad u muhiim u ah. Isla markaaba xaaskaygii waxaan geeyey goobta caafimaadka iyo goobtii dhakhaatiirtu ay ku diyaarsanaayeen, laakiin nasiib xumo wax badbaadaha way u samayn kari waayeen oo xaaskaygii sidaas ayay ku geeriyootay. In badan ayay dambi baadhayaashu ku howl jireen hawshaas cidda ka dambaysay, iyagoon wax natiijo ah aan helin. Ugu dambeyn beri kadib waxay is yidhaahdeen, bal waxaad gaadhaan ninkii dilka fuliyey, iyagoo ogoo yaqiinsan ninkani dilka geystay sidaan dhan u shiishay gabadhan inuusan keligii meel ka soo tashan ee ay jirto cid adagoo ka dambaysa, cid dilkaani ay faa'iido fara badan ugu jirto, cid fulinaysa koox dhan oo daba taagan. Sidaa darteed waxa ay go'aansadeen bal ninkaas hadday helaan inay sii daba raaci karaan qolada ama kooxda fulinaysa dilalkaasi kala duwan. Sidaa darteed baadhitaan adag kadib waxaa la gaadhay ninkii, laakiin waxaa la gaadhay isaga oo meyd ah oo xabadi wadnaha kaga dhacday. Halkaana waxaa lagu laabay kiiskaas kadib markii wax rajo ah laga waayey in la gaadhi karayo oo la heli karayo ciddii ka dambaysay dilka. Muddo kadib waa Haashim oo la fadhiyay walaashiisii ka weyneyd ee Narjis, waxayna weydiisay oo ku dhahday, haddeer waxaad igu dhahday igana dalbatay in gabadhaada yar ay qolkeeda aado, waxaad ii sheegtay inaad adigu ka dambaysay dilka xaaskaaga, maxaad ugu malaynaysaa sidaas? Isla markaaba Haashim waxa uu ku dhahay, sababta aan ugu malaynaya inaan anigu xaaskayga dilay ayaa ah in xaaskaygu ay u dhimatay dadkii anigay daba joogay darteed. Kooxdaasi waxaan ogahay inay aniga ii wadeen xabadda, laakiin ay xaaskaygii ku dhufteen. Sababteeda darteed ayay u dhimatay. Waan badbaadin kari waayey, waanan u hiilin kari waayey. Haashim markaa waxa uu sheegay in loo soo igmaday inuu hawada sare u baxo, soona fasiro arrinka mucjisada leh ee dhulka kusoo wajahan, uuna bixi doono. Isla markaaba isagoo daalan ayuu kor u baxay, waxaana nasasho u tegay qolkiisii uu deganaa. Koroneelku waxa uu in badan usoo joogay dagaalo badan oo uu la galay sirdoonnada kala duwan iyo qolyaha ficilada xunxun sameeya. Waxaanuu iska garanayay in dhaqankan gabadhiisa lagu dilay iyo xabaddan lagu dhuftay in qolyahaas mid ka mid ay sameeyeen. Markii uu nasashada bilaabay uu seexday ee indhaha isku qabtayna, isagoon hurdadiiba dhammaysanin, waxaa telefoonkiisa soo garaacay oo kiciyey gabadhii Raama. Waxayna ku tiri, mudane, hadda ayaa dhaqdhaqaaqii bilaabmay, fadlan soo bax. Isla markaaba gaadhigiisii ayuu soo kaxaystay, waxaana uu jihaysan yahay iminka khatarta aanu hubin inuu kasoo laabanayo. Waxa uu ugu dambeyn soo gaadhay goobtii shaqada. Waxa isaga iyo brofesoorkii Caadil iyo gabadhii ay la shaqayn jireen ee Rama waxay ku wada jireen hal gaadhi gudihiisa. Waxa ay soo socdaan oo soo dhaqaaqaanba, ugu dambeyn waxay yimaadeen goob saxaro ah. Waa saxaro madhan oo bannaan oo cidlo ah, waxaana ugu diyaarsan diyaaradda helikobtarka ah. Waxaa inta aanu fuulin uu sii hubiyey xaaladda wiilka yare ee dhashay Rama, maadaama xaaladaha qaar iyo mararka qaar uu kusoo boodo xanuun. Waxa islamarkaaba ay raaceen diyaaraddii ilaa ugu dambeyn ay yimaadeen buur aad u weyn. Buurtani ma aysan ahayn buur caadi ah, waa buur ay ka dhisan tahay gudaheeda dhisme sir ah oo ay dowladdu leedahay. Albaab aad u weyn oo qarsoon ayaa jira. Albaabkaasi waxaa furi karaya keliya dad gooniya oo la siiyey awoodda. Isla markaaba Brofeser Caadil ayaa soo tallaabay oo soo dhaqaaqay, isaga ayaana gacantiisa ku furay. Markay gudaha ugu dhaadhaceen, waa dhisme aad u qurux badan oo isagoo kale weligood ayna arag. Waxaana uu leeyahay albaabo Iyo qolal kala duwan oo quruxdooda aanu weligood arag. Markay socdeen gudahooga marayeen, waxay ugu dambeyn socodkoodii kusoo gebagabeeyeen inay yimaadaan goobtaasi aadka u weyn ee ballaadhan, waana goobta ay ku diyaarsan yihiin culimmada saynisyahanada ah ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga keenay. Waxaa loo sharaxayaa qaabka uu howlgalka u qaban lahaa iyo qaabkii uu hawada sare u tegi lahaa. Diyaargalowga ugu dambeeya ayaa la qabanayaa ilaa ugu dambeyn goobtii laga baxay, buurta dhabarkeegana laga gudbay, waxaana la joogaa iminka meesha uu ku diyaarsan yahay saaruukha aadka u weyn. Waa saaruukha uu gudihiisa geli doono Haashim, waana saaruukha uu hawada sare ku tegi doono. Halkaa wuxuu ku macasalaameeyey isaga oo saaruukha fuushan idil ahaanba dadkii deegaanka iyo culimmadii kala duwanaa. Salaan ayuuna u taagay oo aanu garanaynin inuu kasoo noqon doono. Waxaa lagu xidhay gebi ahaanba saaruukha gudihiisii. Waxaa markaa uu Brofeser Caadil telefoonka qabsaday isaga oo la hadlaya goobta maamulka iyo xakamaynta. Hala dhaqaajiyo iminka daara. Isla markaaba isla xilligaas ayay daareen oo dhaqaajiyeen. Waxaanu bilaabay saaruukhu inuu dhaqaaqo kaco ilaa ugu dambeyn qiiqa iyo boodhku uu saameeyey dadkii oo dhan. Waxaa saaruukhii uu ka baxay hawada sare. 5 saacadood ayay ku qaadatay inuu sii socdo, uu sii gasho hawada ilaa ugu dambeyn uu galay madowga hawada sare ee dhulka ka baxsan. Waxa uu arkayaa Haashim isla markaaba muuqaalka aan weligii arag. Waxa uu si fiican u arkayaa dhulku sida uu u egyahay. Waxa ay la xidhiidhayaan qoladii dhulka joogtay markabkiisa ama saaruukha uu saaran yahay si faseex ah oo wax khalkhal aan lahayn. Wax yar kadib waxa uu indhihiisa ka qaadayaa wixii la yaabka lahaa ee ay ka argagaxeen, waxaana uu leeyahay isagoo yaaban oo argagaxsan, "Waxaani waa maxay? Mana rumaysan karayo waxa uuna arkayo." Waxa xusid mudan in la soo siiyey ninkaasi tuumbada uu ku soo qaadayo saambalka hawadan sare ay ka arkeen si loo baadho oo shaybaadh loogu fuliyo marka dhulka la yimido, loona ogaado waxani muxuu yahay, halkuuse ka yimid. Isla markaa waxa uu arkayaa meel goolad ah. Gooladdu waa mugdi, aad ayayna u madowdahay, cadceedda amba qorraxda ayay leeg tahay. Gudaheeda waxaad mooddaa inuu aad u dhalaalayo oo aadna u iftiimayo. Korneyl Haashim waxa uu joojiyey saaruukhii amba markabkii uu saarnaa ee markab cireedka ahaa, waxaana uu kala baqayaa inuu ku dhowaado godkan madow ee aadka u weyn, bal inuu waxyeeloobo markabkan ayuu ka ilaalinayaa. Isla markaa waxa uu la xidhiidho oo la hadlay qoladii dhulka joogtay, waxayna u sheegeen inuu hadda shaqadiisa qabsado, kana soo qaad muunadda aan ka rabno godka. Dabcan isla markaa waxa uu gashtay koofiyad madaxeedkii hawada sare lagu gooshi jiray ama loogu bixi jiray, waana koofiyadda siinaysa hawada ogsijiinta jidhkiisa iyo maskaxdiisa. Waxaana uu kasoo booday markab cireedkii, waxaana uu ku booday oo uu dhex socdaa hawada sare ee bilaa cufis jiidadka ah. Waxa uu socdo waxa uu ku dhowaanayaa godkii madoobaa. Waxa uu sidoo kale wataa oo koofiyaddiisa ku xidhan kamarada duubaysa wax walba uu arko, muuqaalkana u gudbinaysa dadkii dhulka joogay. Dabcan isla markaa waxay la soo hadlay oo ay la soo xidhiidhay dadkii dhulka joogay, waxaana ay ii sheegeen in xaaladdu ay aad u khatar badan tahay, sawiradii iyo muuqaaladiina ay soo gaadheen. Haddii uu naftiisa u baqanayana uu iska soo laaban karo oo uu iska soo noqon karo, maadaama ay dhici karta laba arrin. Midda koowaad waa inuu jidhkiisu googo'o oo uu googooyo godkan aadka u madow. Ta labaadna, marka uu godkan madow ka gudbo, ku dhex lumo hawada sare iyo meerayaasha kala duwan, halkaana uu ku dhinto marka uu oksijiin iyo neefta hawada saxda u waayo. Laakiinse korneelku waxay u eegtay inuu ku madax adag yahay fulinta hawsha dhiman, oo ah inuu soo qaato saambal ka mida godkan uuna geeyo xafiiska shaybaadhka. Madax adeyg badan kadib waxa uu maamulkii xafiisku ku dhahay, "Brofeser Caadil, waxaan u malaynayaa inaan xal kala haysan si amarka uu gudaha ugu galayo." Isla markaaba amarkii ayaa la siiyey. Waxa uu socdo oo uu ku dhex dabaashaba hawadii sare. 2 saacadood kadib waxa uu u dhowaado wax yar u jirsaday godkii madoobaa. Markii uu godkii madoobaa u dhowaaday, waxa uu arkay dadkii dhulka oo soo wacaya. Markii uu wicitaankii qabtayna waa Brofeser Caadil, codkiisa ayaana aad u qaylinaya, waxaana uu ku leeyahay, "Ka joog, ka joog, waa halise. Waxaa agtaada ka dhow dhagax ololaya, ka soo carar dhagaxaanta, waa dhagaxyo hawada sare gooshaya, xawaarahooduna wuxuu la mid yahay xawaaraha xabadda, midka qura kugu dhacana wuxuu goyn karaa naftaada." Waxa uu leeyahay, "Dareeskaad xidhan tahay badhan, badhankaa yar haddaad taabato waxa uu si xawaaro sare kugu celinayaa markabkii aad saarnayd. Dhaqso hadda taabo badhanka, meeshana ka soo laabo." Laakiin gebi ahaanba arrinkaa wuu diiday, waxaana uu iska bakhtiyey meeshii laga soo wacayay, waxaana uu ku dhawaaday godkii madooba ilaa uu ka soo qaatay intii muunadda ahayd ee shaybaadhka lagu sameynayay ee uga baahnaa kana rabay. Markii uu meesha ka yimiday kana soo dhaqaaqay, waxa uu bilaabay oo badhbaadhay bal badhankii inuu taabsado si uu markabkii si degdeg ah ugu noqdo. Isla markii uu badhankii taabtay, dabcan arrinkii uu ku guulaystay, si xawaaraheedu aad u sareeyo ayuu dib ugu soo laabtay. Laakiin meesha uu kusoo laabtay maahan markabkii, godkii madoobaa ayuu dhex galay. Markii uu godkii madoobaa dhex galay, waxaa ugu dambeysay kamaradiisa sawir. Wixii intaa ka dambeeyeyna mugdi ayay ahayd, raadaalka xidhiirkiina uu ka go'ay. Godkii madoobaa ee laga cabsanayay ayuu gudaha u galay. Markii markaas xigtay, waxa uu indhaha ku kala qaaday Haashim meel saxare ah, waana meel cidla ah.
Jirkiisa oo dhanna wuxuu ka dareemayaa daal, waana isla saxarihii uu ka imanayay markii uu hawada sare u baxayay. Indhaha ayuuna kala qaaday, wuuna istaagay. Waaba buurtii ee aadka u weyneyd ee dhismaha dowladda sirta ah uu ku yaalay. Waxa uu hareerihiisa ka daydeeyey tuumbadii kusoo qaatay muunadda ama saambalka. Markii uu arkayna uu soo qaatay, waxaana uu kusoo cararay dhinacii buurta, isagoo kalsooni badan ka muuqato, doonayana in buurtan culimmada ku jirta ay u fasiri doonaan waxa dhacay, sida uu meeshan ku yimid iyo sida waxay yihiin. Maskaxdiisuna xal ma keeni karta waxaan uu arkayo, xataa ma fasiri karo. Cabaar uu orday waxa uu dhabarkiisa ka maqlay codkii hablaha. Markii uu xagga dambe eegayna waxa uu arkay gabadh afduuban, gabadh aad u qurux badan, timaheeduna gaaban yihiin, indhaheeduna aysan midabka bini'aadamka oo kale lahayn, waa midab buluug u eg oo aad u qurux badan. Waxayna ku dhahday, waxba buurta ha u cararin, dhismahani cidima joogto. Markuu weydiiyeyna, adigu maxaad ahayd? Yaase kuu sheegay inay buurta cidna joogin? Maxaase meeshan ka qabanaysaa? Waxay ku dhahday, magacaygu waa Xawraa'iil. Waxa wejigiisa ka muuqda markay u sheegtay magaceeda inuu la yaabay magacaan. Waxay ku dhahday, hayaabin, anigu kama mid ahay bini'aadamka, waxaan ka tirsanahay noolayaasha magacooda la dhaho saariyaadka, waxaana halkan kuugu yimid inaad hesho jaanis labaad, fursad labaad oo noloshaada ah. Dabcan sida caadiga ahaa ma aysan ahayn kormeelku mid aaminsan umuuraha noocaas oo kale ah, nasiibka, qadarka, waxyaabahan isagu muu aaminsanayn. Waxaana uu ahaa nin korneel ah oo weligii dagaal ku soo jiray. Balse Haashim waxa uu isla markaaba la soo baxay oo doonay inuu garaaco dadkii isaga badbaadin lahaa ama goobtaani ka kaxayn lahaa. Markuu jeebkiisa gacanta geliyey ee uu soo saaray taleefankii dhegta, waxa uu arkay taleefanka uu sitaa inuuna ahayn kii uu watay, laakiin taleefankan uu xasuustaa waa taleefankii uu wadan jiray 9 sano ka hor. Isla markaaba gabadhii ayaa ku dhahday, sidee tahay horta? Ima rumaysanaysid miyaa? Waxaad dib u noqotay 9 sannadood. Waa run, dhulkii ayaa dib ugu soo noqotay, goobtuna waa goobtii, laakiin xilligu xilligii maaha. Waxaad moodaysay markaad godka madow ka gudubto in amba hawada aad joogayso ama aad dhimanayso, laakiin taa maaha. Mid saddexaad ayaa kugu dhacday oo ah inaad xilli ka gudubto oo xilli kale aad gudubto. 9 sannadood ayaa dib u safartay. Waa markii ay xaaskaagu dhimanaysay maalin ka hor. Qadarku waxa uu ku siiyey jaaniskii fursadda aad ku bedeli karaysa masiirka aad noloshaada oo dhan dembiga u saari jirtay, aadna u oran jirtay aniga ayaa xaaskaygii dilay. Wax walbaana way isbedeleen. 9 sannadood ayay dib ugu noqdeen marka laga yimaado tuumbadaani aad wadato iyo dharkan aad sidato. Dabcan aad ayuu u yaabanaa oo argagaxsanaa Haashim, maadaama aanu fahansanayn waxyaabaha socda. Balse waxa uu gabadhii weydiiyey, oo sidaa miyaan kaga baaqanayaa dhibaatooyinkii ugu dhacay sannado badan ka hor? Waxay noogu jawaabtay, may kaga baaqan maysid, adiga ayaa wax kasta gacantaada ku bedeli karaa, waxaana aad ogaataa inaanad ku ciyaarin waxyaabaha masiiriga. Dabcan waxyaalaha masiiriga markay ku dhahday ma uusan fahmin waxay ka wado. Waxay u dhiibtay silis, siliskaana waxay ku dhahday, markaad khatarta dareento ee khatarta meelaad uga baxda weydo, isaga kala fur, waxaa kasoo bixi doona nuur cas oo ah ka ku badbaadinaya, khatartana kaa saaraya. Waxay u sheegtay markii uu godka madoobaa ka gudbay, waxa uu ka gudbay muu ahayn god cireed, waxa uu ahaa Arsis. Arsis qaamuuskayga waxa uu ugu jiraa inuu yahay marinka loo kala goosho xilliyada kala duwan, waana marinkaad soo martay, kadibna waxaad ku noqotay xilli hore oo aad kasoo gudubtay si aad u hagaajiso qaladaadkii kaa dhacay, qarankaagii waddankaagana aad uga difaacdo dhibaatooyin hor leh oo koox aad u khatar badan ay la maleegsan tahay. Waa koox gaar u tashatay, kala dambaysa, is og oo isqarisaa, oo dhibka adigii waddanka kula doonaysa. Dabcan isla markaaba gabadhii ayuu kasoo dhaqaaqay. Saxaraha oo cidla ayuu dhex lugaynayaa bal inuu waddada ku dhaco. Ugu dambayn, isaga oo aan fahansanayn, rumaysnayna, weli maskaxdiisa aanan ka dhaadhicin waxyaabaha socda, ayuu ugu dambayn kusoo dhacay waddo aad u weyn oo waddo ay marayaan oo ka gudbayaan gaadiid aad u fara badan. Isla markii uu waddada istaagay, waxa uu gaadhi walba uu soo maray isku dayayaa bal inuu ku qanciyo sii qaadistiisa, ilaa ugu dambayn uu helay gaadhi uu ku qanciyey ninkii watay qiimaha macquulka ah ee uu ku geyn karo gurigiisa. Waxaana uu u sheegay gurigiisu halka uu ku yaalo, deegaanka iyo xaafadda. Waxaana uu soo dhaqaaqay dhinacaas. Waxaana uu ka fikirayaa, haddii ay arrintani run tahay oo xaaskayguna nooshahay, sidaasi darteed waa inaan gurigayga soo fiiriyaa oo soo eegaa. Maadaama uu aad u daalanaa, waxa uu ku seexday kursigii dambe ee uu saarnaa. Saacad habeennimo ah ayuu gaadhay gurigiisii, waxaana islamarkaaba ninkii odayga ahaa kiciyey oo weydiiyey inuu gurigiisii joogo, gurigiisiina sax yahay oo uu kan yahay. Isla markuu guriga eegay waaba gurigiisii. Waxaana uu ku dhahay, mudane, maxaad doonaysaa? Intee ayaan ku siiyaa? Intee ayaana igula heshiinaysaa?
Waxaana uu ku dhaxay, waxba kaama rabo dhaqaale, keliya waxaad ii sheegtaa Xawraa'iil tanaad ku celcelinaysa maxay ahayd? Isla markaaba Haashim oo yaaban ayaa ku dhaxay, yaa kuu sheegay Xawraa'iil, halkeesaad ka maqashay? Waxaana uu ku dhaxay odaygii, adigu intaad hurday magacaas ayaad ku celcelinaysay. Isla markaaba Haashim waxa uu ka waramay odaygii wax walba oo qisadaasi ku saabsan. Haashim muu rumaysnayn arrinkan, laakiin kolkii odaygan uga sheekeeyey, odaygu waxa uu eekaa mid kelmad walba rumaysanaya. Waxaana ku dhaxay, arrinkaani xaqiiq ayuu ila eegyahay, laakiinse ma garan karo waxay Xawraa'iil adiga kugu dooratay, waxay kuugu timid iyo sababta ay kuugu heelinayso, ma aanan fahmin. Waqti xaadirkii uu degay, waxa uu hor istaagay gurigiisii isagoo jeebabkiisa baadhbaadhay. Waxa uu ka helay furihii gurigiisa. Mar walba Haashim waxa uu niyaddiisa weydiin jiray, bal haddii wakhtigu dib u celiyo, xaaskiisii oo noolna Ilaahay tuso oo uu indhaha saaro, inaanu jaaniskan mar kale dayicin ee uu naftiisa duldhigi lahaa u badbaadin lahaa, nolosheedana ka shaqayn lahaa. Isla markuu albaabka soo dhaafay, isagoo shayga ka qaba inay u yeedhi doonto, ayuu magaceedii ku celceliyey oo ku dhawaaqay, ilaa ugu dambayn uu ka waayay wax yeedhmaha guriga. Doqonsana ah, ma waxuu rumaysanayaa khuraafaadkii waxyaabaha loogu sheekeeyo? Gurigii ayuu hore ugu sii socday, isaga oo raba inuu culimmadii garaaco, weydiiyo siduu isagoo hawada sare jooga saxaraa uu yimid. Laakiin markuu telefoonkii soo qabtay, waxa uu ku arkay arrinka soo socda ee ka yaabinaya. Xaaskiisii ayaa soo wacaysaa. Naxdin iyo ama kaag, arrinkaani ma dhabbaa, ma qof kalea? Xaaskiisii telefoonka ayuu ka qabtay, dhegta ayuuna saaray. Waaba codkeedii. Haa, xaaskiisii way nooshahay, waa xaqiiq. Wakhtiga 9 sannadood ayuu dib u noqday. Waxayna ku tiri, iska waran, aniga iyo ilmahaaguba waan kuu xiisnay. Waxuu islamarkaa weydiiyey, halkeed joogtay hadda iyo maxaad qabanaysaa? Waxaa islamarkaaba ku dhahday, waxaan marayaa oon socdaal ku socdaa dariiqa weyn ee magaalada, kaasoo dhakhtaraddu ay igula talisay inaan lugeeyo inta iga hadhay umushayda. Islamarkaa waa uu fikiray, waxa uu yaqiinsaday oo ogaaday gabadhii yareed uu saxaraha ku arkay inay xaqiiqo dhaba u sheegayso. Haa, wakhtigu 9 sannadood ayuu dib u noqday, wuuna filanayay hadalkaas, isagoo hadalkiina sii wataa. Waxaana uu ku dhahay, ilaa goorma ayaad soconaysaa? Iyaduna waxay ugu jawaabtay, in muddo ah waan soconayay, waana rajaynaya inaan dhowaan soo laabto, laakiin waxay dhakhtaraddu igula talisay inaad hadallada kuwooga qurxoon ee jacaylka ah aad maqashiiso, maadaama ay ilmaha yarna sidaas ay wanaagsan tahay. Laakiin yaab, haddaan xitaa ereyo wanaagsan ku dhaho, miyuu ilmaha yari maqlayaa? Waxay ugu jawaabtay Balqiis, haa, dhammaan baadhitaanadu sidaas ayay sheegayaan oo ay tilmaamayaan. Baadhitaanadu ma waxay tilmaamayaan inaad waalan tahay? Dabcan markay ereyadaas ay isdhaafsadeen, Haashim si xaqiiqa ayaa niyaddiisa uga dhaadhacday in wakhtigu uu dib isku soo celiyey. Wakhtigaas wuxuu ka tanaasulay adadeygii lagu aqaanay, wuxuuna go'aansaday ereyada kuwa ugu qurxoon inuu maqashiyo xaaskiisa. Waxaana uu ku dhahay, haddaba waxaad ogatahay maqashaa inaad tahay xaaska ugu wanaagsan iyo hooyada dunida ugu fiican ee ilmahaasi uu yeelan karayo. Waxaa kalood ku darsataa inaad tahay gabadha ugu qurux badan ee dunida ku nool ee indhahaygu qaban karayaan. Isla markaaba way la yaabtay, maadaama in la qabsanin hadallada noocaas ah inuu dhaho sarkaalku Haashim. Isla markaaba wuxuu ku dhahay, telefoonka iska dhig. Sidii ayay telefoonka ku kala dhigeen. Waxa uu markaaba fahmay waxa soo socda dhici doona, waxaana uu gartay in gawaadhida kuwooda aadka u xawaaraynaya inay u fiirsan doonin xaaskiisa Balqiis, iyadoo doonaysa inay shaarica weyne magaalada soo marto si ay guriga u soo gaadho, telefoonkuna uu ka damin doono. Markii uu koolka jaray, waxa uu isagoon iskala ogeyn orod ku soo jaray dhammaanba waddooyinkii. Dhinaca kale, Balqiis ma aysan filanaynin in gaadhiga xawaarihiisu uu aadka u sarreeyo uu ku dhici doono oo darbayn doono. Sidaas laashligeed, kolkii uu gaadhigu ka soo beedhay laamiga dhinaceeda oo iftiinkii oo dhan u soo beedhay, waxay gebi ahaanba ka quusatay wax nolol ah, wayna isdhiibtay, ilaa ugu dambayn ay xeedho iyo fandhaal kala dhici doonaan. Gacanteeda uu jiiday qofkaas. Haa, waa ninkeedii. Ugu dambayn waa uu badbaadiyey oo uu ka gaadhay shil ay ku dhici rabtay. Waxa uu addinkeedii halkeeda hoose ka arkay dhaawaca iyo dhiigga soconaya, waxaana uu markaaba go'aansaday inuu qaado, kaxeeyo, uu geeyo dhinaca hosbitaalka iyo dhakhtarka. Isla markii qolka degdega ah la geeyey, waxay kalkaalisadii u soo orday dhinaca Haashim, iyadoo ka dalbatay saxeexa ilmaha yar haddii ay ku khasbanaadaan inay ilmaha yar ka takhalusaan. Laakiin sidii kalkaalisadu ay filanaysay, wax welwel ah iyo wax cadho ah midna muu muujin. Isla markaa waxaan soo qabtay warqadii saxeexa, waxaanan ku jiiday saxeexii. Sidaas ayayna noogu dhammaatay oo ku ekaatay. Isla markaaba kalkaalisadii ayaa igu dhahday, ilmaha adiga ayaa dhalay, miyaadna ka welwelayn oo ka baqaynin noloshiisa? Laakiin maadaama aan ogahay waxa soo socda, waxaan ugu jawaabay, may, maadaama aan garanay waxa soo socda, wax welwel ah kama qabo. Adigu keliya waxaad samaysaa soo wac oo ila soo hadal kolka xaaskaygu ay koomada ka soo kacdo, waxaadna u sheegtaa inaan ku maqanahay badbaadada nafteeda. Sidii ayuu kaga soo dhaqaaqay Haashim meeshii. Dhakhtarkii ayuu ka soo baxay. Waxa uu markaaba furaha geliyey gaadhigii, waxaana u dhaqaaqay dhinaca shaarica weyn, isagoo baastooladiisiina cabeeyey oo rasaas ka buuxiyey. Waxa uu iska eegaya oo iska ilaalinayaa inay dadku arkaan si uu shaqada iyo howlgalka uu hadda u socdo Uu si guul ah ugu soo dhammaado. Haa, dil ayuu u socdaa Haashim. Wuxuu u socdaa cidda dili doontee nafta ka jari doonta xaaskiisa Balqiis. Dhinaca kale, gabadh dhalinyaro ah oo 26 sano buuxsatay, qurxi aanay ka dhinayn, waxay joogtaa gurigeeda oo waxay dul fadhidaa miiska cunto cunidda. Waxaa miiska saaran keega ay ugu dalbaadegi rabto sanad guurada ilmaheedii yaraa ee ilaa hadda la leeyahay. Murugo badan ayaa wejigeeda ka muuqata, guriguna waa cidla, keligeed ayayna joogtaa. Magaceeduna waa Raama. Waxay indhaha kala qaadaysaa iyadoo soo xasuusanaysa oo soo ceshanaysa dhammaan xasuusaha ilmaheeda yar. Waxay ilaashataa oo dhowrataa wax kastoo ku saabsan wiilkeeda yaraa, ilaa markii dambe ay ku war heshay nin la jooga guriga oo aanay garanaynin, waana nin ku cusub oo hor fadhiya, wuxuuna sitaa baastoolad. Isla markaaba iyadoo naxsan ayay ka booday goobtii ay fadhiday, waxayna ku tiri, "Kumaa tahay? Maxaad se doonaysaa?" Waxaana uu ku dhahay isla markaaba, "Magacaygu waa Haashim, Koroneel Haashim, waxaanan ka yimid dhinaca mustaqbalka. Halkaa markaan joogayna saaxiibtinimo aad ah ayaa naga dhexaysay iyo xidhiidh aad u qoto dheer. Sidaasi darteed markaan iminka imid, waxaan doonayaa caawimaadaada iyo inaad iga caawiso oo aad iga garab gasho hawsha aan qaban doono." Isla markaaba iyadoo cabsanaysa oo aan weli fahmin caawimaadda nooca uu ka doonayo, maadaama uu baastoolo sito, waxay baqdin darteed bilowday inay u qayliso si aad ah, heer qayladeedii ku soo kaceen dhammaanba jaarkii. Isla markaaba wax yar kadib albaabka garaacitaankiisa ayay maqleen. Garaacitaankii ma kala joogsanayn, marba mar ka dambaysa uu sii badanaya. Waxayna dhahayaan, "Raama, maxaa kugu dhacay? Qayla ayaan guriga ka maqlaynaa." Laakiin Haashim oo ku guuldaraystay inuu ku qanciyo oo fahansiiyo nooca caawimaadda ee uu doonayo, qisadiisana aana uga wada waramin, hadda halis ayuu ku jiraa. Isla markaa waxa uu baaskooladii cabbaystay isaga oo dhinaceeda ku jeedinaya. Markaan waa hanjabaad rasmi ah oo toos ah, wuxuuna ku dhahay, "Waxaan kaa dalbanayaa inaad afkaaga qabsato ood aamusto, maadaama kelmad kastoo kaa soo baxaysa ay naftaada galaafanayso, waadna ku qasban tahay si aad beddelkeeda naftaada u badbaadsato." Laakiin Raama oo kartideeda ciyaaraysa waxa ay dhahday, "Waxaan kuu rajaynayaa inaad baaskooladda madaxaaga ku qabato oo isdisha adigu, waayo haddaan aamuso aanan hadlin, dadka jaarkana aanan anigu dirin, waxay mar dhow kugu soo jebin doonaan albaabka, iyagoo aanan sheegi karin sida lagu galayo." Raama Waridnaas waa magacaagoo saddexan ee rasmiga ah. Waxaad leedahay muddo 2 sano ah ilmahaaga yara, kaas oo ay baadhis fara badan ku sameeyeen ciidamada ammaanku iyo dambi baadhistu. Kadib markii wax xale ay ka waayeen kiiskaas, waa la xidhay, waxaana wiilka loo diiwaangeliyey inuu geeriyooday oo dhintay. Isla markii ay intaa ka maqashay, waxayna dhahday, "Adiga ayaa kuu sheegay? Sideed ku ogaan kartaa? Dunidana ma saarna qof intaas og." Waxaana uu ku dhahay, "Waan kuu sheegay, waxaanan ka yimid mustaqbalka, waxaanan ahaa anigu qof keliyaad aaminteed ku kalsoonaatay, runtana aad u sheegtay, waxbana aad ka qarin xaqiiqadaada iyo murugadaada iyo sirahaaga oo dhan." Waxaana uu ku dhahay, "Waxaad ku qasban tahay inaad i caawisid, waayo anigu waxaan ahay nin keliya kuu soo celin kara ilmahaagii, kaala shaqayn karaa." Waxay markaaba ku dhahday, "Oo adigu laakiin sideed u soo celin kartaa? Ii sheeg." Waxaana uu ku dhahay, "Waxaan kuu sheegi karaa marka aad naga kaxayso jaarka ee aad waxuun ku dhahdo." Dabcan isla markaaba garaacitaan fara badan waxay u dhaqaaqday dhinacii albaabka. Albaabka ayayna furtay, qosol been ah ayay tustay, waxaanay ku dhahday, "Waxba ma jiraan, keliya catabadda ayaan kasoo silbaday, sidaas laajligeed iska taga oo iska nabadgala, waad mahadsantihiin, waanan idinka qabaa." Markay soo laabatay waxay bilowday bal inay waraysato oo weydiiso qaabka uu ilmaheedii yaraa u soo celinayo ee uu ugu soo laaban karo. Laakiin isla markaaba Haashim waxa uu ku xujeeyey uu xujo kaga dhigay inay caawiso iyadu marka hore. Waxayna ku tiri, "Laakiin sideen ku caawin karaa?" Waxaana uu ku dhahay, "Waxaad ii caawin kartaa inaynu joojino dil foolxun oo berito hore saacaddu markay tahay 12:01 ka dhici doono hosbitaalka magaalada. Waxay ku dhahday, "Laakiin haddaad adigu sidan og tahay, maxaad ciidamada ammaanka uga dalban weyday caawimaad?" Isaguna wuxuu ku jawaabay, "Haddii aan ciidamada ammaanka ka dalbado caawimaad, ma rumaysanayaan oo mustaqbalka inaan ka yimid ayaa xataa ku adkaanaysa. Sidaas darteed wakhtiga oo dhan ayaa dhacaya, waxaaba laga yaabaa in aniga dembiile lay qoro oo hadduu dilkaasi dhaco laysoo xidhaba, maadaama aanay rumaysnayn inaan mustaqbalka ka yimid, hawada sare Arsaskana aan kasoo gudbay. Sidaasi darteed adiga caawimaadaada ayaan doonayaa." Waxaanay ku tiri, "Haddii baad ogtahay inay dhibaatadaas dhici karto, xaaskaaga ma goobtaba ka kaxaysid oo dilkaba aad fashilisid?" Laakiin markaani xaqiiqada ayuu soo bandhigay, waxaana uu ku dhahay, "Waxaad og tahay oo aad hubtaa in qoladani dilaysa ee rabtaa inay fuliyaan dilkaasi foosha xun inaysan ahayn dad gooni ah, waa koox. Aniguna Haddii aan maanta badbaadiyo xaaskayga, waxaa laga yaabaa berri toole inay mar kale isku dayaan dilkeeda. Sidaasi darteed, ma rabo badbaadinteeda oo keliya, waxaan doonayaa inaan kooxdaa gaadho oo aan ogaado waxa ay yihiin oon ka daba tago ka argoosto. Waxay ka dalbatay markaaba inuu uga waramo bal qisadiisa oo dhammaystiran. Isla markaaba Haashim waxa uu uga sheekeeyey bilow ilaa dhammaad qisadayda, qorshaha aan doonaya ninkaas inaan kula dhaqmo iyo qoladaa rabta dilka xaaskayga iyo dembiyada lila maleegayo. Sidii ayaanan ku kala tagnay, wax walbaana meeshiisa ayaan dhignay. Maalinkii maalinkaas ku xigay, sidii hore u dhacday, isla markii xaaskayga soo kacday waxay ii sheegtay kalkaalisadii in aan loo baahnayn xaaskaygu inay dhakhtarka sii joogto, laakiin ilmaha lagu reebay goobta. Waxaanu ka dalbanay bal muddo yar inaannu ilmaha sii aragno intaanu ka dhaqaaqin. Dabcan wax walbaaba sidii ay hore ugu dhaceen ayay dib ugu soo laabteen, laakiin maskaxdeeda waxaa mar walba ka guuxaya oo ku soo laalaabanaya dhacdada foosha xun ee dhici doonta. Talow ma guulaysan doonaa qorshaha anigii Raamaan dhignay, mise qadarka ayaan la baajin karin oo qadarku sidiisii ayuu dhacayaa? Dhinaca kale, bartamaha magaalada ee weyn, hoteelka aadka u quruxda badan ee caasimadda, waxaa jooga Raama. Dad fara badan ayaa ka buuxa xagga hoose ee hoteelka. Waxaa isla markaaba raacday jaranjaro. Jaranjaradaas waxay geysay dabaqa dhexe iyo goobta aadka u quruxda badan leh ee dadyooga lacagleyda ah ay degan yihiin. Waxayna ku jihaysatay sidii uu sheegay Haashim goobtii uu degan yahay ninka dilaaga ah. Waxaana uu sheegay sida qorshooga ku jirtay in xili cayiman ay labadoodu isla og yihiin uu ninkaasi kasoo bixi doono goobtiisa, uuna aadi doono garabka xaaladaha degdega ah ee hoteelka ka dhisan. Waxay weydiisay markuu u sheegayay sababta uu dhinaca u tegayo, waxaana uga waramay inuu halkaa aadi doono si uu sigaar isu cabo. Laakiin waxay qaadan weyday Raama sababta uu dhinaciisa ugu cabbi waayey sigaarka ee uu halkaa u tegay ee uu ka doonay. Isla markaaba Haashim waxa uu fahansiiyey in dhinaciisa aan lagu ogolayn wax sigaar ah iyo wax qiiq ah iyo wax dab ah, oo isla marka uu sigaarka shido waxaa qaylin doona gambaleelka, kaasoo idilhaanba ku faafi doono biyana kusoo dayn doona dadka hoteelka jooga oo dhan. Sidaas darteed waxa uu aadayaa dhinaca xaaladaha degdega ah iyo sallaanka halkaa ku yaala ee dadku markay xaaladdu adkaato ay raacaan. Sallaankaasi ma lahan isagu wax ka horjeeda kulaylka iyo dabka. Inta uu halkaa ku maqan yahay waxa uu tilmaamay inay gasho qolkiisa oo ay ku dhuumato, halkaana isagoon iskala ogeyn ay weerar ugu soo qaaday isagoon ogeyn. Waxaana uu ku celceliyey, ogow, isaga oo nool ayaan doonayaa, geeridiisa ma rabo. Dabcan sidii loo sheegay waxaa ka soo horbaxay iyadoo aaggii maraysa nin dheer oo aad u xoog weyn. Waa ninkii la filanayay inuu yahay dilgeystaha. Dabcan isla markaaba way jiidhay si ogaan ah ninkaas. Isagu muusan iskala ogeyn, laakiin waxay kala baxday kaadhka lagu geli karayo qolkiisa. Laakiin markii kaadhkii soo qabatay ee ay indhaheeda ku fiirisay ninkiina uu iska tegay, waxay aragtay in kaadhkan uu yahay kaadh iska caadi ah oo aanu ahayn kii loogu talagalay furitaanka qolkiisa. Waxaana markaabay ka fikiraysaa in xilli walba uu ninkaas soo noqon karo, iyadana looga baahan yahay kaarta ay gudaha qolkan ugu gasho. Wax yar kadib waxay aragtay mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka. Isla markaa waxay dejisay kaartada ay gudaha ugu geli doonto, waxaana ay ku dhaxday, fadlan, ninkayga ayaa iga maqan, isaga ayaana kaadhkii lagu furi lahaa albaabkan qaatay, aniguna hadda inaan qolkan gala ayaan u baahanahay, wax xal ah miyaad garanaysaa? Dabcan maadaama ninka shaqaalaha hoteelkan ka shaqeeya uu la qabsaday dhacdooyinkan, waxa uu u furay qolkii. Isla markaaba qolkii ayay gashay. Muddo aan saa u fogeyn waxaa meeshii ku soo laabtay ninkii dilaaga ahaa. Iyadoo markay qolkii joogto waxay si fiican u arki kartaa qoriga uu diyaarsaday ninku ee bilaa codka ah ee sniperka, waxaana uu ku jihaysan yahay dhinaca cusbitaalka weyn ee magaalada daaqad ka mid ah, waana daaqadda ku beegan jaranjarta cusbitaalka. Isla markaa waxa uu soo qabsaday taleefan, waxaana uu ku leeyahay, haa, haa, dabcan haa, hay, sidaa dalbatay marwo Afrabet, waxaan ka dhigayaa hal xabad. La hadlaya marwadii wuxuu ku dhahay, laakiin waxaad ogaataa in maanta dabayshu ay aad u badan tahay oo suuragal tahay inay saamayso sida ay xabaddu u socoto, maadaama ay masaafo fara badan noo dhaxayso aniga iyo ciddaan xabadda ku dhufanayo. Dabcan telefoonkii ayuu dhigay. Wax yaroon 10 daqiiqo aan gaadhin ayaa ka hadhay fulinta qorshaha, iyadoo islamarkaaba isku diyaarinaysa inay howlgalkii loo soo diray fuliso. Rama waxaa qorshaheedii oo dhan khalkhal ku keenay garaacitaanka albaabka. Haa, qolkii ay ku jireen ayaa lasoo garaacaya albaabkiisa. Wax yar kadib waxa uu dhaqaaqay isagii ninkii dilaaga ahaa. Markuu albaabka furay waxa uu arkay ninkii hoteelka ka shaqaynayay, waxaana uu sidaa kaadh kale. Waxaana uu sheegay in xaaskiisii oo doonaysa inay qolkaani soo gasho ay ku dhibtootay kaadh la'aan, kaadhkanna uu iyada siiyo, sidaasi darteed ay labadooduba kaadhar ka haystaan. Dabcan islamarkaa waa uu fahmay oo waa uu ogaaday in ciduuna ogeyn ay ku jirto qolkan, laakiin isagoo doonaya in isaga laftarkiisa la fashilin ayuu isagoo qoslayay dhahay, hay, waan samaynayaa Waad mahadsan tahay, iska tag. Sidii ayuuna shaqaalihii ku tegey. Markaa wuxuu dhinaciisa bidix ka soo saaray baaskooladiisii, afka horena ku siday naaqusada oo ah inaan xabadda la maqlin. Waxaana uu cod dheer ku dhahay isagoo yasaya, "Soo bax xaaskaygii quruxda badnayday, maanan ogeyn inaad kadisii sido." Dabcan qolalkii ayuu dhinacyada ka eegayaa, waxaana uu doonayaa inay bannaanka u soo baxdo. Wax dhuumasho oo hadhay ma jirto. Dabcan islamarkaaba Raama waxay xaqiiqsatay in qorshaheedii dhuumashadaha uu gebi ahaanba isbedelay. Ninkaani marka uu arko uu dili doono, uuna sii wadan doono qorshihiisa uu damacsan yahay. Sidii ayay ku tala gashay. Dhinaca kale, Haashim wuxuu xaaskiisii kala soo daadegaya dhinacii jarjartii, isaga oo wadnaha gacanta ku haya. 10kii daqiiqo way dhammaadeen. Waxay hadda taagan tahay 12kii. Waxaan hal daqiiqo gaadhin ayaa ka hadhay dhacdada noloshiisa oo dhan bedeli doontaa. Wadnaha ayuu farta ku hayaa ilaa markii 12kii 1 daqiiqo ay gaadhay uu maqlay dhawaaq. Haa, waa dhawaaq, laakiin dhawaaqaasi waa dhawaaqa telefoonka. Isla markaaba telefoonka ayuu qabtay. Waa Rama oo dhahaysa, "Hawshii waa lagu guulaystay, hawshiina way dhan tahay, ninkiina isagoo nool ayaan gacanta ku hayaa." Markaaba niyadda ayaa u degtay Haashim. Isla markaaba waxa uu bilaabay inuu xaaskiisii guriga geeyo. Wakhti badan iyadoon kasoo wareegin, waxa uu markaa u yimid Rama oo hoteelkii joogta. Waxaana ugu soo galay ninkii dilaaga ahaa oo gacmaha ka xidhan, waxaana uu ka waraystay sida ay ugu guulaysatay qaabkan ay u samaysay. Waxay nooga warantay heerka haliseed ee ay gashay. Labadoodiiba baastooladii ay siteen inay isku taageen. Isla markaaba labadoodii waxa uu mid walba dareemay in dhibaato weyn ay kasoo kordhiso goobtan haddii xabad la maqlo. Hoteelkan ammaanka badan leh uu labadoodaba jeelka geyn karo. Sidaasi darteed labadoodiiba baaskooladaha ay dhulka dhigeen, waxaana ay bilaabeen inay gacmaha ku kala calaf qaadaan. Waa nin iyo gabadh. Muddo badan isagoona dagaalku sii socon, waxa uu darbad aad u awood badan ku dhuftay ninkii dilaaga ahaa Rama, iyadoona dhulka ayay ku dhacday iyadoo xanuunkii xajin weyday. Laakiin waxaa guusha siiyey iyada ayaa ah inay laag aad u awood badan la tiigsatay goob aad u xasaasi ah oo goobta u dhaxaysa labadiisa lugood dhexdooda, taasoo naqaska ku dhejisay, koomana uu ku galay, dhulkana uu ku dhacay. Dabcan waxay ku fikireen qaabka ay ninkan hoteelka uga saari lahaayeen. Wax yar kadib waxa uu Kolonel Haashim dab ku daaray qalabka dabka dareema ee hudheelku leeyahay. Dabcan wax yar kadib waxaa dhawaaq aad u awood badan sameecadaha hodheelka laga maqlayaa: "Fadlan baneeya goobaha, waa dab, olol ayaa kacaya, fadlan ka dareera." Isla markaaba dadkii oo dhan ayaa isku dhex yaacay. Taasina waxay fursad aad u weyn u siisay Rama iyo Kolonel Haashim inay ninkii goobta ka kaxeeyaan oo gurigii korneelka ay geeyaan. Markii uu ku hubsaday kursi aad u xidhxidhan iyo goob aan la arki karin oo gurigiisa ka mid ah oo xitaa xaaskiisu aanay ogeyn, waxaana uu ku bilaabay su'aalihii. Waxaana uu ku dhahay: "Yaa ku soo diray? Maxaadse tahay? Sababta aad u doonaysay inaad xaaskayga disho waa maxay?" Isagoon hadalkii ka jawaabin ayay weydiisay Rama: "Waa tuma Afradeed? Afradeedna waa gabadha ku amartay inuu dilo xaaskaaga. Ha sheego iyada, sheeg ku dheh." Laakiin gebi ahaan buu u diiday inuu sheego oo uu waramo. Waxay in badanba isku celceliyaanba, waxa ugu dambeynba Haashin uu labada dhinacba kaga dhuftay xabad. Isaga kumaysan dhicin, laakiin waa hareerihiisa. Waxaana uu ninkii dareemay in xabadda soo socota isaga ku taalo. Waxaana uu ku dhahay hadalka keliya ee hadal aanan ugu dambayn: "Ogow, marka ay ogaadaan inaad qabatay way ku imanayaan, iyagaana iskaa baraya. Umana baahna inaan anigu kuu sheego oo kaaga waramo, mana kuu sheegayo. Laakiin iyagu waayo?" Waxaana uu mar walba Haashim ku celcelinaya oo rabaa inuu ogaado magacyadooda iyo ujeedooyinkood, isagoo oo ninkii u hanjabaya. Laakiin ninku intaa wax dhaafsan waa uu diiday. Haashim waxa uu ninkan u qiray in wax kasta uu sameeyo, xitaa dil ha noqdee, aanu xaqiiqada sidaan kaga helin, maadaama dadkaasi cabsida uu ka qabo ay kaga daran tahay inuu dhinto. Haa, ninkan inuu dhinto waxaa kaga weyn cabsida uu ka qabo. Sidaas darteed inta uu isdejiyay ayuu hoos ugu dhaxay: "Waxaan awood u leeyahay inaan kaa badbaadiyo kuwa. Waan ogahay inay kuu hanjabeen, laakiin ii sheeg xog xitaa haba yaraatee. Waxaanan kuu ballan qaadaya inaan dhibaatada kaaga hortago oo inay kugu dhacdo aan ka hor joogsado. Xitaa dembi lagugu qaadi maayo kiiskaaga, anigaa khafiifinaya." Isla markuu sidaa ku dhaxay, waxa uu ninkii dilaaga ahaa bilaabay inuu u waramo. Waxaana uu sheegay in magaciisa la yidhaahdo Aasir. Waxaana uu tilmaamay inuu sheegay xaqiiqada, laakiin in gabadhaasi ay ka baxdo goobta. Haa, gabadhu waa Raama. Dabcan isla markaaba Raama way baxday, waxaana uu bilaabay bilowga xaqiiqada ilaa uu dhammaystirayo. Laakiin xaqiiqada uu sheegay waxa weeye in xaqiiqada oo dhan uu kaga waramayo saldhigga booliska dhexdeeda. Haa, saldhigga dhexdiisa ayuu kaga waramayaa. Dabcan isla markaaba kolka uu arkay inay natiijo la'aan tahay middani, waxa uu Haashim u baxay bannaanka qolkii, waxaana uga waramay Raama xaqiiqada uu ninkan uga waramay inay tahay mid uu ku sheegi doono saldhigga dhexdiisa, aanu xal kalena jirin. Waxaana uu dhahay: "Meeshaasun baan ammaan ku dareemayaa. Mana garan karo awoodda intaan leegaya sidan lagu cabsanayo, laakiin wax walbay ahaato waanu waajahaynaa."
Waxaana ay weydiisay, iminka aduu halkeed ku socotaa, maxaase kuu xal ah? Waxaana uu dhahay, waan dhaqaaqayaa, waan tegayaa, waxaanan aadaynaa saldhigga, waxaana soo qaadanayaa waraaqo tilmaamaya oo xoojinaya caddaymaha aynu ninkaani ku hayno. Sidaasi darteed xagga sare ayaan u baxayaa, kabadhka ayaan waraaqa kala soo baxayaa, waana kugu soo noqonayaa. Laakiin ninkan waa nin halis badan, la joog oo mar qura indhahaagu yaynan ka jeesan. Dabcan isla markaaba Raama waxay qabatay xagga dambe ee ninkaas, waxaanay isku nabtay goob aan ka fogeyn oo isaguna aanu arki karin, laakiin dhaqdhaqaaqiisoo dhan ay kala socoto. Muddo badan oo ay fadhiday halkii, ninkii wax dhaqdhaqaaq ah ma uusan samayn. Haashim gebi ahaanba uu soo laaban waayey. Xilligii iyo wakhtigii la filayay inuu soo laabto muddo ka badan ayuu qaatay. Arrinta cajabta leh ayaa ah, waxa ay hadda isweydiinaysaa meesha uu qabtay Haashim, miyuu iska tegey wakhtiga intaa leeg, xaguu ku maqan yahay ayay isweydiinaysaa. Laakiin nasiib xumadu waxa weeye in aanay goobta ay joogto aynay ka dhaqaaqi karin, maadaama uu ninkaani uu mar walba halis ku jiro. Xitaa kooxda iyo ururka aadka u khatarta badan leh ay xili walbana soo weerari karaan, maadaama sir weyn hadda laga heli karayo oo lagu daba raaco, dembina qoorta loo gelin karo. Sidaasi darteed waxay aad uga walwalsan tahay ficilkii ku xigay ay samayn lahayd. Wakhti badan oo ay halkii joogto, waxa ay maqashay dhawaaqa socod ku soo socda oo ku soo aadan dhinaca qolkooda. Ugu dambayn Haashim waa uu yimid, wuxuu maqnaadaba. Laga yaabee inuu waraaqo uu baadhayay, sidaas ayayna istiri. Laakiin ma ahan qofka ay filaysay Haashim. Qofkii ayaa soo galay qolka, lugihiisa ayuu la soo dhaafay. Si fiican ayay u eegtay. Waa xaaskii Haashim, waa Balqiis. Yaab, gabadha maxaa halkan keenay? Wejigeeda xitaa baqdin kama muuqato, kamana cabsanayso mugdiga qolkan, kamana cabsanayso ninka goobtan ku xidhan. Waxaa intaa ka daran, waxay u soo socotaa dhinaca ninkii uu fadhiyey ee uu ku xidhxidhnaa. Markii ay dul tagtay, waxa ay ku dhahday, ma aysan ahayn inaad ku guuldaraysato shaqada lagu diray, waad ku fashilmatay Aasir, waan ka xumahay inaad geeriyooto. Waad garanaysaa ciqaabta loogu talagalay dadka fashilmaa. Waxa uu ku celcelinayaa afradeed, afradeed hay dilin. Waxay ugu soo gebagabaysay, ha ka welwelin, ilmaheena yar way bad qabtaa, nolol wanaagsanna way ku noolaanaysaa. Sidii ayay xabadda ugu dhufatay, halkii ayuuna ku dhintay. Naxdin iyo amakaag, waxa hadda dhacayaa waa maxay? Raama waxay dhanna u qaadi kari laadahay fasirka dhacdooyinkan isdaba yaala. Xaaskii Haashim, Balqiis, haa, waa iyadii. Dabcan isla markaaba qolkii ayay ka baxday oo ka tagtay. Qolkii oo keliyana ma aha, gurigii ayay xitaa ka baxday Balqiis. Waxaana ay raacday gaadhi aad u madow, waana gaadhi aad u qurux badan oo u taagnaa, waana gawaadhida madaxda loogu talagalay. Sidii ayayna ku tagtay. Ilaa hadda Raama ma garan karto waxa ay samaynayso, waxaana maskaxdeeda ka weynaaday waxyaaba ay arkayso. Waxaanay u soo dhaqaaqday bal dhinaca gurigii iyo inay ka war doonto waxa ku dhacay Haashim. Waxay soo socoto iyadoo naxsan, waxay ugu dambayn aragtay Haashim oo dhulka yaala. Haa, Haashim dhulka ayuu yaalaa oo sidii meyd oo kale ah. Isla markaaba waxay bilowday inay si dhaqsaa guriga uga soo baxdo. Way ordaysaa, qaab daran ayay u ordaysaa. Waxay maskaxdeedu bilowday inay isku xidho dhacdooyinkii kala duwanaa. Ururkaani waxaa ka tirsan gabadhan, garan mayso leefalka ay gabadhaasi ka taagan tahay, madax miya mise waa qaybaha hoose? Laakiin waxay og tahay in gabadhaasi ay ka mas'uul tahay dilka ninkeeda. Haa, waxay doonaysaa in ninka dilaaga uu dilo ninkeeda isaga oo la socda. Laakiin dabaysha ayaa waxay u jeedisay oo dariiqa ka leexisay xabadda, taasoo ku keenaysa inay xabaddu iyada ku dhacdo. Waa marka mustaqbalka la eego, laakiin hadda ma aysan dhicin. Labadoodii waa ay badbaadeen. Balqiis iyada ayaa ka dambaysay dilka ninkeeda, laakiin sababta cid garanaysa ma lahan. Sidii ay u ordaysay iyadoonan garanayn masiirka uu waajihi doono Haashim, waxaa sugaya iyo dhibka ku dhici doonaa. Waxay xasuusatay haddana inta aanay Balqiis guriga ka bixin waxa ay samaysay. Haa, Balqiis inta aanay guriga ka bixin markii ay dilka geysatay, telefoon ayay qabsatay. Waxa ay la hadashay ciidamada ammaanka ee booliska, iyadoo iska ilmaysiinaysa oo iska ooyinaysa qaab matalaadeedu ay aad u sarayso. Waxa ayna ku wargelisay in dil fool xun uu ka dhacay goobtan oo ay arkaysa u jeeday ninkeeda oo dilaya ninkan, baastooladana uu watay, xabaddana uu ku dhuftay. Dilkaa foosha xun leh ha laga soo gaadho, goobtanna ha la yimaado, ninkaasna maxkamadda ha lala tiigsado. Raama waxaasoo dhan maskaxdeedu ay qaadi kari weyday. Iyadoo ordaysa waxaa iyadana jiidhay gaadhi aan la garanaynin meeluu ka yimid. Dhulka ayay taalaa oo ku dhacday, indhaheeduna kor ayay eegayaan, dhiigna wuu ka socdaa. Waxaa la yaab ah kooxdaani is urursatay iyo ururka qorshahan leh muxuu ka doonayaa oo ka rabaa Haashim? Maxaa dhibaatada intan leeg loogu maleegayaa?
Muxuu galabsaday oo sameeyey? Gabadhan Afradeed sidee ayay ninkan xaaskiisa ku noqotay? Maxayse ka tahay ururka? Hadda yaa dilay oo dhibaatada u geystay? Ilmaha yar ee ay lahayd ilmiheeni wuu caafimaad qabayaa maxay uga jeeday? Ilmaha ay dhashay Rama ee hadda la waayey yaa ka dambeeyay in la waayo? Yaa ka dambeeyay in kiiskiisa la xidho? Dhacdooyinkan oo dhan waxaynu ka arki doonaa qaybteena labaad ee sheekafaneedka Arsis. Sidaas ayuu noogu dhammaaday qaybtii koowaad ee sheekafaneedka Arsis. Fadlan subscribe saar una share garee asxaabtaada haddii aad ka heshay taxanahan sheekafaneedka Arsis.